Xabaddii wuu soo riday, halkaas feerta oo naaska midig hoostiisa iiga dhacday, kadibna gadaal xangullaha dambe ay fadhiisatay oo spinal cordka meeshay dhahayaan ay fadhiisatay.
Axmed Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada South Africa shaqada u doontay 2011-kii, isaga oo lixdiisa lixaad u caafimaad qabaan, si uu u kafaalo qaado nolosha qoyskiisa oo uu curad u ahaa. Hase ahaatee, waxaa rajadaasi ka burburiyey tuugo burcad South African ah oo doonayay in ay dhacaan goob dukaan oo uu ka shaqaynayay.
Wallaahi xabadda waxay iga dhacday ninkuu iga soo horjeeday, face to face aan iskaga soo horjeednay. Xabadda ninka saanu iga soo horjeeday, meel adiga shabaq ah oo xabadda iga soo dusiyey oo tiilka ay dadka dhahaan, Soomaalida dhahaan, oo maaragtay meesha oo lacagta lagu qabto, oo ninka dhinaca kale ka taagnay. Anigana anoo warmoog ahaan qol dambe ka soo baxay, kadibna ninkan tuugga ah oo wiil kale qori ku haayo aan arkay, saastaan indhaha u saarayna xabaddii wuu soo riday, halkaas feerta oo naaska midig hoostiisa iiga dhacday, kadibna gadaal xangullaha dambe ay fadhiisatay oo spinal cordka meeshay dhahayaan ay fadhiisatay.
Waxaana dhaawiciisa laga joogaa muddo ka badan 10 sano. Xabadda ayaana baraleys ka dhigtay qeybta dambe ee jirka.
Xabadda waa igu jirtaa, laygama bixinin muddadaasi intaas la eg, ilaa 2012-ka waa igu jirtay. Wallaahi jirkayga qaarkan dambe waxaan ku dhahay hadda barleysaan ka ahay oo dareen ma jiro. Waxaan ku dhahay labadan lugood hadda waxaan ku dhahay wax aan ka dareemayo ma lahan, haddii la jaraayo ma dareemayo.
Waxa uu tegay isbitaallo aan yarayn oo ku yaal gudaha dalka, dhammaantoodse waxay u sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin xaaladda caafimaad ee Axmed, qoyskiisana ma awoodaan in ay u diraan caafimaad dibadda.
Wallaahi caqabadaha iga hor istaagay dalka wax lagaama qaban karo markay dhakhaatiirta yidhaahdeen, oon dhakhaatiir badan la kulmay, inta badan Muqdisho dhakhtaraan tegin ma lahanba. Waxaan ku dhahay dalka wax lagaama qaban karo ay dhaheen, waxa waaye dibadda u baahan tahay. Duruufa ii diiday dibaddii inaan aado, duruufa jiray oo markii horeba maaragtay aan reerkayga meeshaan aan uga tegay inaan maaragtay aniga aan awalba dhaqdhaqaaq u lahay oo aniga uun u dhaqdhaqaaqay. Waxaan ku dhahay duruufihii jiray oo markii horeba aan Xamar uga cararay oon South Africa u tegay unbaa cidda haystay, dibadna maana awoodinoo saasaan maaragtay aan ilaa hadda kusoo gaaray. Marka mar walba insha Allah rajadeyda ma xumayno.
Axmed oo ah ruux ku qanacsan qadarta Rabbi, muddadaas dheerna ku samreeyay, ayaa hadda waxaa kusoo kordhay xanuun daran oo ay ku hayso xabadda ku jirta jirka, taasi oo mararka qaar u diida hurdo iyo hoyaad.
Dhabarkaas hadda fadhigaas hadda haddeertaana just aan kula hadlayo xanuun baa biyaan soo cunay, kiniiniya ii socdo. Waxaan ku dhahay daawadaasaan dhaqaaq ku yar sameeyaa. Marka fadhiga badanaa i dhibaayo, marmarka qaarkood hurda ma jirto, jiif ma jiro. Waxaan ku dhahay muddooyinkii dambe oo dhan marba marka ka dambeyso xanuunku waa igu soo siyaadaya, waa igu soo siyaad.
Marka laga yimaado in aan dalka waxba looga qaban karin Axmed, hadda waxaa haya xanuun daran oo ka haya halkii ay xabaddu ka haleeshay ee qeybta dambe ee jirkiisa. Ummadda Soomaaliyeed ee iskugu jira shacab iyo madax halka ay joogaanba ayuu ka codsaday in ay caawiyaan intooda wax awooda.
Meeshaan joogo waa Muqdisho. Inkastoo dhibaatadu iska badan tahay, haddana waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed, ama ganacsata ha noqoto, ama qof Ilaahay wax u dhiiba ha noqoto, amba dad dibad jooga ha noqdaan, waxaan ku dhahay qof walba oo maanta yacni wax igu saacidi karo, wuxuu rabaa ha noqdo, yacni oo Ilaahay wax u dhiibay, inay maanta iga caawiyaan xaaladahaas maanta aan sheeganayo iyo xanuunkaas iyo dhibkaas, in maanta aan dhakhtar caafimaad oo dibadda saan ku heli lahay inaan maaragtay ay garab igu siiyaan aan ka codsanayaa.
Ducaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.